Uur waan kuu leeyahay, 2 bilood oo uura u leeyahay, saasaa u jiraya. Asaa intaa videoga daaraxana, abuu maxaa kaa sameeyey? Qaladkaa kaa gala maxaa waa? Kir baa ku dheh, kac baa ku dheh, kud baa ku dheh, waa kula noolaa intaasuu sanaa aa baahi iyo faqiirtinimo kugula noolaa. Ilaa hadda baahi faqiirtinimo kugula noolaa. Waxaa diyaar u eh baahi iyo dharag iyo nolol inaa kula noolaa diyaar u ah. Dambiga aa kaa galay aa video aa iga dubatay maxaa waay? Dambi aa kaa galay aa video iga dubatay. Ilaahay oo rabbi raxmaan oo ka saraala igu rido. Haddaa hal kelmad oo beenaa ku daraa, hal kelmad oo been haddaa ku daraa, cudur aan dadka qabin Allah igu rido. Aa waxaa dhacday xana walaalkay, maxaa kaa sameeyey? Dambiga aa kaa galay, qaladka aa kaa galo, intaas leeg aa video iga duubtay maxay tahay? Beri haddaa aa iga tagtid, waxaa video kaaga duubtay, waxaana anoo dhool oo aaba ku hor fadhiyaaye, ninkayga xalaashaabtee, habeen walba dharkaaba iga dhigtaaye, videogan maxaa ku falaysa? Asiir video maxaa kaaga duubtay? Haddaa aa beri aa isku dayidid inaa iga tagtid, inaa kugu rakaatee, inaa hee kugu rakaateeyo. Kugu rakaateeyo, kugu rakaateeyo, kugu raka beri inaa nolosheeda ka baxdid. That's why aa video kaaga duubtay.
Yaa qoftan.
Ani haddaan rabaa guriga inaan kaa tago, yaa haddaan rabo inaan kaa tago guriga hooyaday, hal sano leefaa ku jiraa qofka gadaal taagan. Anoo TikTok haddaa lagaa dhex arko, aniga ma qabsan kartid. Haddii kale iskaa hor leexo. Geeskas iska mar. Ninka abaalkaas waxaa dhaha haddaan rabaa inaan kaa tago, waa ku jeclahay waaye. Naagna haddii wax jeclaato duqon, haddii wax jeclaato duqon waa. Gabar haddii wax jeclaato dabaal waa. Gabar haddii wax jeclaato moo faamilkeeda ugu yar, xataa waxba kama maqlayso. Faamilkeeda aa ugu yar, xataa dheg jalaq buu u siinayso. Hadday gabar wax jeclaato, gabar wax jeclaatay, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa. Biniaadam kale oo kaa reebi karo ma jirto. Dhagana ma lahan, sanna ma lahan, indhana ma lahan. Gabar hadday mar wax jeclaato, si dacadi wax u jeclaataa. Laakiin ninka ragga afar uu Ilaah u baryayo, damacaa maskaxdiisa ku jiro. Laakiin gabadha hadday wax jeclaato, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa, Ilaahay unbaa kaa reebi karaa ku dheh. Faamilkeeda geeska gees haddaa laiskugu imaado, gabar hadday bar ku jeclaato maaho, see ku jeclaato waay, cid kaa reebaysa xataa ma lagugu diri karo. Laakiin maalintay ku nacdo, maalintay ku nacdo, dabeecadaas iyo dibcigaas dumarku way ka wada siman yihiin. Laakiin maalintay ku nacdo moo, wadacday kaa maree, ase gadaal xataa kuusoo fiirineen. Wadacad ee kaa maree, xataa gadaal kuma soo fiirinayso. Hadday maalintay ku jeclaatane, yaa maalintay ku jeclaatane, Ilaah ubaa kaa reebi kara, kaama harayso. Walaa faamilkeedaan hadday wax u sheegaan kaan hareen, kaan hareen, walaa waa lagugu diri karin, walaa wax kalaa lagu sameyn karin. Waxna ma maqasho, waxna ma uriso. Naag hadday mar wax jeclaato, indhaha ninkaas een ma lahan. Maalintay ku nacda moo, yaa kuu soo celinaya islaam eh? Maalintay ku nacda si ku nacda waa. Marka waa halka dibci dumar haddaan ahay, halka dibci aan ka simanaa waxay tahay, haddaa wax jeclaano, indhana ma lihin, dhagana ma lihin. Anoo laa ninkaan nin xun waay, Khadiijo ninkaan xun waay, ha u raacin, adsaba ha u raacin, ninka hala fogaadin, dadkaa kula dhex jir. Ninkaan hadda saas kuu galaado, dadkaa kula jirtid, hanoo baraan cidlaa ku geystid, asxaabbu kuu sameynaa, iima sameynayo waa. Gaas khadka baa iga culus. Guys, khadka baa iga culus.
Ha iisoo qoro duqadkiga culus. Khadka baa iga culus, khadka baa iga culus. Guys, fideogii arkay, fideogii aa arkay. Walaalkay, maxaa ii duubataan dhah? Soo naagtaada xalaashaa ma ihi? Maxaa kaa sameeyey? Dembigaa markaa lasoo fuulay dee qolka Daari Calisow, haddaa xasuus leediin oo la weydiiyey gabadha maxaa fiideo ugu duubta xaaskaaga xalaasha waaye, muxuu ku jawaabay? Qofkii xasuusta xasuusto, qofkii xasuusto aa xasuusto, muxuu ku jawaabay? Ilaahay ka cabsada, muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Waa ogeedeene. Wuxuu ku jawaab maanta isku dayda inay iga tagto inaan soo qarxiyo. Saas miyaa dha walaalkii? Haa, marada lii jaray hortiisoo qaadaarkii way ahay. Walaalkii waxaan ku dhahay maalintii ani aan kaa tegayo soo bar video u reebata moo inaa igu rakaataysid. Haa, haddaa kaa tegaa, hadda aan kaa tegaa. Haddaa wax igu rakaateynaysidna igu rakaatee, haddaa soo dhigaysidna soo dhig. Koley ninkayga xalaashaatee, ani nin ma sinaysanaynin, ma tumanaynin, yaa mee sinaysanaynin, mana tumanaynin. Ee ani waan kaa tegaye, yaa haddaad soo dhigaysid soo dhig. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Marka waxaa ku dhahay, abo, ani waa kaa tegay, noloshaadana waa kuu faaruujiye. Nin maantana waxba ka sameynay fiideo iiga duubtay, yaa beri markaa iga tagtaa kugu rakaateena, yaa intaa iqalaysid maa sii suga aa idilays kaw iga siinays. Haddaa soo dhigaysidna soo dhigaa dheh, haddaa soo dhigtidna koley ani ninkayga xalaasha aa tee fahmaysaa. Ninaa la tumanaya matiid. Ilaaha ii kaa baneeyey inaa muxuu ahaye, muxuu ahaye, ilaah ii kaa baneeyey, xalaasheedaa tahay, soo dhig. Laakiin ani noloshaada ammaanaa kuu siiye, noloshaada waa kaaga baxa, ammaanaa kuu siiye. Intaas iguma harin, intaas iguma harin. Sawir wuxuu iga soo qarxiyay video wax laa ma jirto. Sawir wuxuu iga soo qarxiyay swimming pool aa ku dawaalanayo, aa ku dawaalanayo. Waxaa wataa sawirkaas anaa hadda nii sheegaya. Bikini, bikini qofkii yaqaano bikini wataa. Statuska intu soo dhigo wuxuu yidhi ama Telegramka ku geynaa yah ama waa soo noqonay. Asaan dhaa wallaahi oo bilaahi oo tallah inaanu kuu soo noqonayn. Telegramaa sheegtee siilkee dadaana dhex dhig, laakiin ani inaan kuu soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegay. Ninka waxaasu awaal, waxaasu isxaan. Helisteeda quruxleedeeda ayaa ku dhalay. Anigu ku dhalina ayo orod. Aan la dhalayaa gabadheeda waa ay koris waa taas. Marka ninka noocaas xatee abaalkaa u gale, yaa baahi abaalkaa u galay xatee miigu abaalkaa u galay xatee way igu xeeri waa, abaalkaa u galay xatee way igu xeeri waa. Ya inuu guriga hooyadii ku noolaa, ya oo hooyadii ana haddaa qalad ka gala xatee, qalad haddaa aniga ama dembi aan ka gala xatee, waxay ahayd inuu hooyadii igu xeeriyo, waxay ahayd aabe inuu igu xeeriyo, waxay ahayd inuu ayeeyada igu xeeriyo, inuu qof uun igu xeeriyo ahayd. Wuxuu igu xeeriye male.
Intaas igamuus, intaas igamuus yaarin. Been uu iga sheegay, been uu iga sheegay, balooda leedahu dhehe, been uu iga sheegay. Wuxuu dhahay ayadoo nin kale wax la sameynaysa arki. Intaas kamuus yaarin. Gabadheedii hooyadii uu siiyacaayo uu qolka soo furtay, faamilkey uu qolka soo furtay, ilaa heer wuxuu gaaray awoowayaashii, ilaa awowgay inuu caayo, ilaa iyo hooyaday inuu caayo. War wuxuu reebo ma leh. Ilaahay ayeeyo wax uu xeeriyey iyo wax uu reebtay midna toona ma jirto. Mustaqbalkeedu ku ciyaaray, sharafteedu ku ciyaaray. Dembi kama gelin, waxba kama sameynin, waxun ma dhihin, kirikac ma dhihin, wax aan dhaha maleh, wax aan ku sameyn maleh, wax maataa u geysto ma jirto. Fahmaysiin yaa? Waxaa ku dhehe saasuu ii galay. Ma ninka marka waa ogeedeen, nafsi ma degdego, nafsi ma degdego, nafsi ma degdego, nafsi ma degdegaanine, nafsi ma soo daaho. Kaale Nasro, mobeelkaan furi kartaa? Dadkaan hal ma rabaa inaa wax tusee. Nafsi ma degdego. Bil ma kasoo wareegan, bil nafsigeygaa kasoo baxay. Hal bil kama soo wareegan, nafsigeygaa kasoo baxay. Darbajiifuu noqday. Waa aragteen moo? Waa aragteen moo? Asaa commentiyaasha dhan waxaa looga dhigay xalaashi suxmeeyo xakaanaa ku dambeeyo. Wallaahi oo bilaa oo talaa, nafsigeyga ma daahin, wallaahi nafsigeyga ma daahin. Bil gudihiisu nafsigeyga kusoo baxay, bil gudihiisa uu nafsigeyga uga soo baxay. Waqti xatee ma qaadan. Markhaatiyaa ka tihiin guys, qofkii ila socday maalintii ilaa hadda, qofkii ila socday markhaatiyaa ka tihiin. Hal bil kama soo wareegan, saasuu u ekaaday. Maxaanay tusaa? Suga. Hal bil kama soo wareegin, nafsigeyga Ilaahay wuu soo dedejiye, wuu soo dedejiye. Waa la tuse asoo derbijiifa oo bidaar dheer oo umalays inay qaaxo iyo tii bisha ku dhacday yaa aa la arkay. Waanay tusaa, nafsigeyga muu soo degdegin nafsigeyga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah yaa nafsigeyga inuu waxaa ku dhahaye oo uu degdegina ku dheh, inuu meel nafsigeyga ku dheh inuu usoo degdegin. Ninkaas wuu usoo degdegay, aan dhehe wuu usoo degdegay. Waqti xatee kuma qaadano, bilooyin xatee kuma qaadano, sanado xatee kuma qaadano, yaa sanado xatee. Gabadheed maa ii keentid haddii ooyeyso? Sanado xatee mobeelkan qadkiisa igu culise. Haa, suga. Sanado xatee kama soo wareegin, sanado nafsigeygu kasoo da. Ninka noocaasa aa 10 naagood qol u saaranta, 10 naagood. Ninka noocaasa aa 10 naagood qol u saaranta, aaba laisku dagaalooyaabo, aabee laisku sii dagaalooyaa, tabartii asaaba laisku sii dagaalooyaabo. Intay u wada fuuleen waxay taagan yihiin: "Maxamed anaa iskale, Maxamed anaa iskale, Maxamed anaa iskale, Maxamed anaa iskale." War hooy joogayaani dhaho, war hooy joogayaani dhaho, war hooy joogayaani dhaho. Abaal ma leh oo asxaan ma leh. War ani maanta anoo baahan, anoo baahan, yaa anoo baahan, anoo maanta baahan, yaa galaas biyaa ninka iishow dadku waan ka dhex aqaanaa. Abaal ma leh oo asxaan ma leh. Wax walba waa ogtihiin. Alo yaani dhaho, ninkaas iska daaya haddaa wax layska maqlaayo. Ani kole walaalnimo wax niigu sheegoyaa iyo dumarlaannimo. Ani dhiigga dumarlaana igu weyn, been ma sheegaya, dhiigga dumarlaan aa igu weyn, dumarlaan dhiigooda aa igu weyn. Waa ogtihiin mo ani.
Calanka Dumarland kor inaa u qaado maane, ha iga sugin abadan inaan dhulka dhigo. Calanka Dumarland waa ogtiimoo. Maanta TikTok imaana anoo nin dilayaa TikTok imaaday, anoo nin dhagaa ka babinaya aa TikTok imaaday. Maanta magaalada Xamar soo galana, laamiga intaa fadhiista waxaan dhahay wasaqdii oo muxuu ahaye oo Adsabo haliga dhaqo. Waa aniga calanka Dumarlaana ku dhah kor, calanka Dumarland kor, calanka Dumarland ha noolaado. Aniga iga shikanina inaa calanka Dumarland ha iga shikanina inaa hoos dhulka muxuu ahaye hoos u rido calanka Dumarland. Ani mar walba kor, madaxa korkiisu isaaraya. War isiiye calanka Dumarland. Hay sug marka dadkaan aan mar wax tusooya ka baxaaye.
Silas, kuna vitu zijaituacha God na mafans madem na shada.
Hayaal mar le wax tusaa ee waxaa tusaa.
Iskugu sheegaysiin naagta iyada is ceebayso, meelaha is dhigdhigayso, shuuwe eh oo is astureyno, bilibiligii balaayada cabtay guriga ku fadhinaya meelaha shuuwanimadaada magaalada ku joogtay madrasada.
Ani maaha, naag kale waa dhilo, waa naag kale waa meesha. Haa, waa kana, waa nii helay. Bil maa kasoo wareegatay markuu nafsigayga kasoo baxaay, uu darbijiif noqonayo, uu saas u ekaanayo? Bil ma kasoo wareegatay? Bil ma kasoo wareegatay? Ani haddaa ninkaa shalay haddaa ani dulmiye yaa waa taasaa, bil kama soo wareegan. Nafsigeyga waa kaas mujedi meesha ku nool. Hal bil kama soo wareegan, hal bil kama soo wareegan markuu darbijiif noqdo uu saas u ekaaday, bil kama soo wareegan. Xalaash xumaayow, xakaaraa kuu dambeeyo. Xalaash xumaayow, xakaaraa kuu dambeeyo. Ana TikTok maanta imaanayane dheeha ka gar, anoo nin dheeha ka garaacaya imaaday. Maanta aad saba kasoo degane, intaa laamay fadhiistaa xadha lagu ay dhaqdhaqsada calanka Dumarland. Absolutely, absolutelyna calanka Dumarland aabaha dilo ama aan dhulka dhigo. Aniga calanka Dumarland saasaa u wadaa, saas saas. Waana nisii salaama. Marka nafsi weligiin aliin hal talaani siinaa, taladii u dambeysa waa ka bixi waaye. Hal talaani siinaa weligiin alihiina inta adduunka ku noosha. Haddaa walaashii ama haddaa walaalkii tahay ama haddaa taladeeda qaadanaysa, weligaa nafsi ha gelin, weligaa nafsi ha gelin. Adile halagaa galo noloshaada, nafsi ha gelin. Adina hataa tamo adi halagaa galo, nin hataa taanamo adi halagaa galo. Nafsi wax fiican maaha, wallaahi wax fiican maaha.
Walaalo miya ahay guriga ku kirin ama dhino? Haa, hadda go'aanaa soo qaatay, ilmaha guriga ku hayay ii kiray, saddex cunug waaye, dadna ha ila dejinin, ani dad ma rabo, guri kaligeena noo aho oo nadaam nooga deji. Haye ayuu igu dhahay. Sidii isku ogeen hadda shalay shalidan oo cadaa isla hadalna, waxaana walaalo miya ahay aaw gurigii robaleenkeena ma dhamaado gurigeena, maalin kasta waa la isku dagaalaa, 2 bir haddii la isku dagaalo, maalin saddexaad waa la isdagaala. Qofaa dhibka u sheeganaya malahan. Micnaha dhibaatada ilmo waa ogtahay, wax walba iskaaga baahanayaan oo waxaasaa rabna, waxaasaa rabna idhaa, ma awoodi, ma u gedi kari. Aniga hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray, waxbarasho mala i barin, anoo naag weyn oo 14 sano jirtaa wax bartay. Bis waxaa dhahay hooyo aaw gurigaa noo kireynaysa? Gurigaa kireynaya ma awoodi, ma awoodi. Walaaley miyahay, laba option aa kuu furan: ilmahaaga heeso ama esneen maahano hooyaday u geysanaya ilmaheyga isii.
Haye, waxaan dhahay ilmahaaga waa ku siinayaa, laakiin waxaan dhahay hooyadeeda ha u geynin ilmahaaga, aday kugu qanacsan yihiin, adayna ku jecel yihiin. Nin adag, aaba adag noqo, ilmahaa guri u kareyso, heeso, gabar u qabso, korna ka ilaasho. Anigana waxaan dhahay magaaladaasaa iska dhicinaya, gurigaas maalin kasta laisku dagaalaya, ma bariba inaan sii joogo, durkaa galaa gurigaas intaa joogi lahaa. Waxaan dhahay saxarada Liibiya ha ligu garaac, taasaa la ii qaata, taasaa sameynaya bes. Wuxuu dhahay wallaahi bilaa talaa, taas wax fudud ma ahan. Aniga ma awoodi, lacag wuu haystaa. Wuxuu dhahay ma awoodi inaa guri kaaga kareeyo magaaladan, ma awoodi, haddii kalmaana Madiina guri kaaga kareynaya.
Waa garta.
Aniga mar waa dhahay qofaa u dacwoonaysid aa u ciirsanaysid malahan. Walaalkayga midka weyn soo korsada xoogaa waa iska daruufeysan yahay, lacag ma haysto. Mid kale aa xoogaa fiican oo lacag haysto, isagana waxuu ku dhahay gurigeyga imo, ani ila joog, markaasaa wax kuu qabanaya adoo, laakiin gurigeena joogto waxaan kuu qabanaya. Walaasheeda weynta waxay rabtaa inaa iyada waxaan haaysiiyo, iska lacag jeceshahay, saasay rabtaa iyada inaa la joogo. Aniga nolosha walaa asxaabtaan ha ii garabiso wax nolosha waxaa ku ciirsada iyo meel aa u ciirsata markaa waas. Waxaa dhahaa keligay inaa meel qol galaa ma ooyaa. Waxaan dhahaa oo aan galay oo meel qol mugdi ee afar derbiya intaa lii dhex dhiga meela ugu baxsan aa la ahay. Ilmaha dhashay oo yaa tahay meela maanta ilmahay ka aadid malahan. Haddaa is dhaho ka tag ilmaha, is adkeey, hooyo adag naqa, ka tag. Maanta daruufta ani soo maray midka daranay maraayaan. Walaalahayga anoo la dhashtay oo agoon iyo horajo ah ay dili jireen, silaciis xariir iyo dili jireen. Maanta wii ilma ani dhalay si fiican may u heesanayaan? Waa maya. Waa dad inay dad dilaan ma ahane, dad kale aaba aqoon lahayn inay wax dilaan lay jecel yihiin, inay wax garaacaan, wax dilaan, wax bisleeyaan bes, hamidooda intaas waaye. Micnaha hadda aniga qof hadda rabtaa waa istakhtaraa tag, waa liisoo baar, qof neerbaa qabtaa ayaa idhahay. Hadduu neerbaha igu kacan xanaaqayga torobi zaaid oo noqonaya, wax ii roon iyo wix ii daran kasaay. Marka nolosha waa ku dhibanahay.
Waxaan rabaa inaan ku waxaan rabaa inaan
Waa kuwa soo taataabtanay nolosheeda hadda haddaa ku wada
Qadkaa kaa gogoya, maxaa dhahda abaa nolosha hee?
Waa ku wada dhamaystira haddaa ku dhahaa ku dhahay. Waa ooyneysaa, waa ooyneysaa, waa ku wada dhamaystira haddaa ku dhaha, waa kuwa taataabtanay nolosheeda hadda artanaan.
Okay, may waxaan rabaa inaan dhowr wax ku weydiiyo.
Dhibkaasaana ku jiraa weli.
Ah, qadkaa kaa yara xun xoogaa, codkaaga nagu soo dahdahaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caruurta adinka dhan isku hooyo isku aabbo maa tihiin, mase waxaa tihiin isku hooyo ama isku aabbo kala hooyo?
Isku aabo.
Isku hooyo isku aabbo maa waay? Marka ayaga dhan ay kaaga soo horjeesteen, adig ilmaha kula dhasho dhan isku hooyo isku aabbo tihiin, maxay ayaga dhan adiga ay kaaga soo horjeesteen? Teeda kaleeto ninka oo Adinkoo kala tagteen hal mar.
Amarkeenaa diiday. Ninkii aniga kula rabnay aa diiday, macnaha amarkeenaa diiday ninkii aniga kula rabnay oo aan arkoon aan dareemoon inuuna xumeynaa dhulka waa xun yahay.
Okay, su-aasha kala rab inaan ku weydiiyaa waxay tahay, ninka hadda adaa iska furta moogta, adaa iska furta sax, oo dhahda ninka ifur. At the same time ninkii adoo iska furtay oo haddana wuxuu diyaar u yahay inuu guri kuu ijaaro oo ilmahaaga adi aa guri degtiin, oo mar walba wuxuu ku dhaha gurigaan kuu ijaara. Taas ma la dhihi karaa ninka xataa nin xun ma ahna ma la dhihi karo abaa? Waayo ragga Soomaaliyeed ayagoo fureen iska dhaaf, ayagoo qabaanay ilmaha ku dayacaan mogta adi, laakiin ninkii adoo iska furtay oo haddana wuxuu diyaar u yahay inuu guri kuu ijaaro.
Maya. Maya. Maya, waa u ogolaaday, wuu diiday. Hadda wuxuu dhahay guri inta ma kaaga ijaaraya, lacagta qaali waaye. Calaashan inta meesha guryaha waa 250, waa 200, guriga VIP waa 300. Marka wuxuu dhahay meeshaan lacagtiisa waa qaali, ma kaaga kireynayay. Waa inaad Madiina degtaa. Madiina ma rabo inaad dego, ani Madiina reerkeyga kalaa degan, ma rabo inaan reerkeyga ka ag dhawaado. Haddaa inta hadda waxaan u xilinayaa waxaa waaye macalin fiican oo dugsiga oo gabadheeda 7 jir waaye, qur-aanka meel fiican ay ii mareysaa, fahmaday leedahay, inaa macalinkaas ka ag wada ma rabo. Ile macalimiinta haddii laga inkaarsada ilmaha dhaadhaanay naqdaan, inaa macalin ka inkaarsadaan diidana.
Sheekaa ku haya. Noloshu waxaa la yidhi haddaa saa rabta weyso, saa ka badi weysaa la sameeyaa. Still aniga agteeda wuxuuba ka yaaba nin fiicanba hadduuba kuleeyahay macnaha war anigu inta ma awoodo inaan guri kaaga ijaaro, laakiin meelaan awoodaan guri kaa bixi karo 300 abaa Soomaaliya.
Isiga maasha Allah wuu fiican yahay, laakiin he waxa waaye qof oo maaragtay familkiisaa wada xun, familkiisaa xun.
Soomaaliya joogo.
Micnaha haddeertaan anay isku wada ogeyn inuu guri naga kiray meesha hadda joogno.
Salaam salaam meeshaas dhan Hal mid inaan kuu sheego horta, 300 ijaara Soomaaliya waxaa qaata qof ama dowlad u shaqeeya ama qof NGO u shaqeeya. Dadku average salaryga ay ku shaqeeyaan waa 150, 200 meelahaas, dadka intooda badan oo hataa meelaha dukaamada ka shaqeeya iyo waxaas. So hadda hadduu 300 bis guriga Qofkii kuuma, hal mar hadalka iga sugdee, 300 hadduu guri ku ijaaro, wax la masruuftaa loo baahan yahay.
Waa awoodaaye, waa hayaaye.
Adinkii keliya hadduu 500 idinku bixinaya, asagiina nolol inay la xiriirtaa dhici karta, mogta. Soo marka boqortooy adiga lama rabo inay kaaga dhigto keliya ah, okay, aniga intaan rabaa inaan ku noolaado, guri VIP inta iiga ijaar. Qofka hadduusan samayn karin uu kuleeyahay aniga guri waa kuu ijaara, laakiin meel aan ka bixi karo xataa haddaysan ahayn Madiino iyo degmo kale kaaga ijaaraya inaad qaadatay kule.
May guri VIP ma dhihin ani guri VIP ma dhihin guri anika bas leenoo inoo ijaaraan dhahay, guri VIP ma dhihin ani, guri anika bas noo ijaaraan.
Maya guri VIP ma Laakiin haddii meesha aad joogto uusan guri ka awoodin, macalinka goorme inkaartu ku dhace? Waxay inkaartu ku dhace macalinka haddii oo kibir looga taga, laakiin dadka bini'aadanka danta iyo duruufta way kala wadaa. Macalinka haddaad aadid, war macalin, aniga meeshaa ma awoodno nolosheeda, meeshaan waa ka guurinaa, macalinka ma ku dhahayo ilmaha iga wadin? Sababtoo ah macalinka xataa dugsiga lacag uu rabaa, soo maha?
Lacag haa, may lacag
Wax walba lacag waa ma oo marka horta waa ka xumaa baa wixii lagu geystay, wixii kugu dhaco dhan, laakiin haddana in oo familkii oo dhan adigii kaa soo horjeesto, micnaha hata sheekada ma dhihi karnaa qaybtada hadda waa maqalnay, qaybta familka xataa way maqantaa. Mana ahan inaa adigu ku eedeynayo abaayo.
Maya, sax waay, haa, sax waay, familka laazim way isdifaaci lahaayeen, haa, sax waay.
Midda kaleeto, hadda guriga aa ku nooshahay waxaa dhahday guri aabbahay iga dhintay. Haddaa ilmaha isku hooyo aabatiisoo ilmahoo dhan guriga soo wax kuma laha, kaligaa ma lihid ma guriga familka oo dhan?
May waa Waa wada degannahay, waa wada degannahay. Qaar aa naga maqan leemahane, walaalkeygii abaayo iyo abaayo kale oo wadamadaas jirta bisaa naga maqan, laakiin abaayo weyn oo curada ah iyo aboobe iyo aniga waa degannahay, ilmaheenana way joogaan.
Marka walaa abaa, maasha Allah, waxa kugu dhac waa ka xumahay. Adigana waxaa kaa rabaa hortay mar walba horta family iska xunaa jiro, laakiin ani ahaanteeda saa isdhahooya waay. Horta qof ku jecela wax kuu sheego, walaaluhuna way is ceshtaan. Laga yaabay xataa xoogaa isfiirtaas markay kugu kacdo oo kaleeto inaa xoogaa wax qaqalada mana inaan ku eedeyna mar rabo qof dhan oo victim oo dhibaato loo geystay.
May sax waay, waaba qaldaaba Anaaba kugu wax badanaa qaldaa markay aan xanaaq, wax badanaa qaldaa.
Adaa qaldama. Hadde haa walaalahan abaayo way ku ceshanayaan.
Waay maxaa yeelay waxaan ku qaldaa inaa waxaa la rabaa lagu garab lagu siiyaa rabtaa maano Haddii garab aawayso wax waa qaldaysaa. Macnaha ani markaas inaa reerkeyga iska dumiyo maan rabin, laakiin waxaan rabay inaan dhaho macnaha aniga 7 sano aa lii qabay, ma soo dacwo jirin, dadka ma soo yeeli jirin, wax walba aniga waa iskaaga sabri jiray. Laakiin maanta markaan rabo inaan reerkan calaashaan ninkaa meel iga saaray, way iga soo jeesteen, waxay dhaheen ninkaa ma xumaadaa xun.
Waana ka xuma anigana familka inaan raaca, laakiin sida saxda abaaye, nin adinkii oo kala tagteen ifur aa dhahday, dukaan ka jijabisay, weli raba inuu guri ku ijaaro, nin xun ma ahayn. Adaa ninkii wax laga yaaba adoo walac aheed ama si kale ama adoo kugu furneed ninkii inuu kaa soo booda ma ahane. Ani ninkaa ilama xumo, waxaana ku qiimeynaya, Allahu aclam wixii jiro, laakiin waxaan ku qiimeynaya anigu Soomaaliya aqaanaa mugta kuwa inta ilmo dhaleenay ka dhaqaaqeen ayagoo qabaanay gabartii ilmihii isku dayacay, ninaa ku dhegto ifur dhahdayoo oo meheradiisii ka jijabisay oo still raba adiga carruurtaada inuu guri ku ijaaro, nin xun maa.
Maye ani maxaa la Soomaalidaas dhibka Soomaalida ka jirta ma rabaan inay saameyso. Soomaali dhibka ka jira inay saameyso ma rabo aniga. Macnaha haddartan dad ani hadda aan ogahay mise familkeyga ka mid ahaa dad dhaawacan, laakiin ma rabo ani inaa dhaawacaas ku wada noolaado, macnaha inaa ka fogaadaa rabaa.
Insha Allah carruurtaada ilaa abaa baaric kaaga dhigo. Waana ka xumaa wixii lagu geystay. Adigana bal isdejiyo abaayo, maaragtay, far xuni filafila kaagama harto. Waxaa la yidhi ninkii walaalkii colaystaa wuuna xoolo yareeya wuuna xabaalo bataa, ma fahamtay? Adi iyo walaalaha iyo familkaagana meelaha ku kala haraysiin male. Anigu waa fahmi karaa dadku hadday kala bah iyo kala aabbo iyo waxaas ay yihiin, laakiin kuwa isla dhalateen oo naaska isla nuugteen, laba saddex hadday xumaata ayagoo dhan ma wada xumaanayaan, for sure, ma fahamtay? So marka Isdeji, meelo badan wax ka fiir abaayo, shaydaanka iska naar, carruurtaada iska korso.
Insha Allah Ilaahay noo keeno insha Allah.
Hadee qalbiga Allah kuu xasiliyo, annakana wanaag oo dhan aan kuu rajaynayna aniga tiimkeyga, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waana ku mahadsantaha sida quruxda badana sheekada.
Hadlaysay.
Haye.
Daahira wuxuu dhaha Ruqyo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Saatiin walaal, xaaladiina ka warramo.
Alxamdulilah walaa fiican ahaanta.
Ilaahay mahadisaan fiicanahay. Saatiin. Ruqyo seetaa daadna.
Alxamdulilah. Ruqyo wiilkeeda aabaheed baa timiya.
Waa fiicana Yunis Cali, alxamdulilah.
Maya, Ruqyo waxaan ahaa ilmaha hadda i doodaysa aabahooda baan ahay, ma fahamtay?
Haye. Marka arrinta bal ilmaha adigu xagaa joogtaa horta?
Aniga Muqdisho waa joogaa, walaala.
Okay, labadiina Muqdisho isla joogtaan.
Maya, anaa Muqdisho, ayada Muqdisho ma joogto.
Ani Sacuudigaa joogaa, Manaal.
Ayada Sacuudiga joogtaa.
Aduu ma aragtaay wiilkaaga? Kamarada fura bal horta, Yonis, aan ku aragnaya.
Okay,
Haye, sii furo, iyadoo ha iisii dhammaystirtaa sheekada. Ku soco.
Manaale walaalay macaanay, barka waxaan ola yaabanahay, aniga hooya ahay, yee lacag isiinin, lacag muhiim ma aha inuu wiilkeyga is aragno. Daraad waxaa dhacday maalintii oo iid soonfur, gabar aniga aan dhalay waxay aaday meelaha lagu dalxiiso, sawiraana iska soo qaaday, sawiraanta snaabka dhigtay, snaabkii oo soo raacay wiilka fiirayaa, snaabkii oo soo raacay wuxuu usoo qoray "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam" ay u qortay. Waa anaa dhalay gabadhan yaa. Marka se waxay ku dhahday Maxamed Deeq magacaa ay dhahday, Maxamed Deeq oo dhahay. Ayada waxaa kusoo dhacay magacii aniga inaa wiilkeyga oo ahaa. Markaasay ku tiri hooyadaa makasee mayo dhahan, hooyo iyo aabe iyo wax ehel aan leeyahay male, ehel kalaa la noolaa. Marka waxay tiri hooyadaa ana og aan dhahay tiri. Markaan saas dhahay af Ingiriisa qof ola hadashay, baloogaa liisoo saaray tiri jaw. Hadda gabadha hadday
Wiilkaagu inuu nool yahay, inuu nool yahay buur ma haysa marka?
Wallaahi war mu ahaa, laakiin aabihiisa hadda kan maaho. Markaan wareysto anaa arkay wuu idhaha, laakiin aniga Manaale haddaan been kuu sheegay waa Ilaahay koo i waafaqa, ma arkin ana wiilkeyga, mana ila hadlay.
Codkiisana maad maqal weligaa?
May, bes sawiree soo gelisaa wiilkeygii waa kan bes. Aniga hooyo ahaan hadda kahor sawir si ahana liisoo tuuray, wiilkaaga waa kanaa liidhahay, waa diiday, xasaaskeyga ma ogolaanin. Haddana sawir kalaa liisoo diray, xasaaskeyga wuxuu ii sheegay inuu wiilkeyga ooya.
Ma maqashaa?
Haa boy.
Okay, bal Xuseen Yonis baan rabaa inaan wareysto isaga, kamarada fur.
Haa, ku maqlaa walaalo, seeta?
Alxamdulilah, la fiican. Kamarada furo, Yonis, kuu soo diraa.
Yaa si fiican u aqaana. Okay. Ah, kaas soo jeedsiyaa malayna. Haa, haye. Hadda ma arkaysaa?
Haye Yonis, warka keen.
Xaaladaada ka hor seetiye.
Yonisow, waxaa Ruqiya xaaskaaga horeed soo maaha?
Haa.
Okay, bal noo waran adiguna, iyadu way noo warantay, bal adigu noo waran say ku jiraan.
Maya, anaa hadda sheekadiin horta dhex baan ka maqlay, mogtaa wala hadda dhaba khadka soo galay. Sheekadiina dhex baan
Bal waxaad adigu maya, adigu waxaad iga soo bilaabaysaa markaad isguursateen, maalintaad isguursateen gabadhan iyo wixii idinku dhex maray, wixii idin dhex dhacay, waxaad ka xasuusato.
Okay, adigu xagee joogtaa horta?
Anigu waxaan joogaa meelahan Hargeysan joogaa.
Hargeysaa joogtaa miya?
Haa.
Okay, maxaa ka qaban kartaa marka arrintan haddeer markii hadda haddaan kuu sheegno oo meesha wixii dhacay barnaamijkii haddii lagu sheego, wax ma ka qaban kartaa marka?
Hayo, waxa dadka 1800 jooga, 1000 ka mid a macaynanka qol kale Maraykan ma joogaan, fahan wixii.
Waa gartay.
Marka dad badan oo ku caawinaya jooga.
Okay, waa mahadsan tahay.
Sax.
Horta waa run, Ruqiyo anaa qaba, anaa qabi.
Anaa qaba mise qabay?
May, anaa qabay Ruqiyo. Haddeer waa reer islaameed, waa u gafine maadaama walaashay ay tahay. Aniga hadda gabadha walaashay waaye Ruqiyo. Aniga ilmaha ay ii dhashay, Ilaahay ka sokow.
Sax.
Waagii xoogoo yar Xamar qalalaasihii bay inay ku aadanayd baan umalaynayaa, waagii qalalaasida Xamar ay ka jireen bay ahayd oo ugu dambeeyey. Ilaahay kugu dhammaadee, gabadhii aniga halkaanan oga tegay, ayada Xamaran oga tegay, gabadha Ruqiyo ah.
Haye, iyo adoo qabad Xamar uga tagtay miyaa?
Haa.
Xagee aaday marka adigu?
Aniga waxaan aaday Hargeyso iyo Boosaaso, meelahaas iyo meelahaan joogi jiray, Guddood meel la yidhahdaa iska joogi jiray. Marka Ilaahay kuma daradee, markaas ayada xoogoo uur bay lahayd, ayada Ruqiyo.
Waa urkii ugu horreeyay mise?
Maya, uurka ugu horeeyey maahan. Waa kii ugu horeeyey waa Ruqiyo.
Kii labaad. Ruqya kii ugu horreeyay miyaaba ku dhahay? Abaayo, u jawaab bal wiilka.
Muuday ku jirtaa.
Ruqya.
Muudka ka bax.
Manaale, ha xabiibati.
Uurkan kaaga tegay ma kii ugu horreeyaa buu ku dhahay mise waa kii labaad?
Waaga markii kow aan baxaya.
Waxaaye.
Maba maqle waxa.
Okay, waxaan ku dhahay Waagii aniga Xamar ada aad joogtay oo Xamar ada aad joogtay oo aniga aan baxayaan ku dhahay, ma uurka ugu horeeyaad laheedaan ku dhahay mise kii ugu dambeeyey oo Khaalid u ahaa?
Wallaahi wax ma maqla ani.
Marka timid ba leer baa ku dhegay gabadhay, garan mayno. Khadku wuu fiicnaa markii hore, Ruqiya.
Khadka waa khadkaa ka hadlaysa.
Khadkii baa ka hadlaabay.
Khadkaa ka hadlaabay.
Waka khalaas, Ruqiya waa la qaaday. Ku soco adigu, haye, adigu wiil uur bay iyadoo laad ka
Maxaa la yidhi?
Uur bay lahayd.
Waxaa ku dhaafay su-aasha weydii, bal ugu celi, Yonisow.
Waxaan ku weydiiyaa ku dhahay, xilliga ani aan baxay oo Gaalkacyo aan aadayay oo aniga Xamar aan kaaga tagay Juungale, uurka ad aan lahayd ma kii ugu dambeeya mise waa kii dhexe?
Yaa Rabbi.
Bas ba khalaas naa Ruqiya, bas khalaas, iska joog Ruqiya, muudka iska gal. Haye, ku soco adigu ii wad, adigu ii wad.
Maxaaba maqlaaba manaale, wax ma maqla.
Ruqiya jacayl baa haya, Ruqiya jacayl baa haya miya?
Ruqiya, muudka ii gal.
Ma jecel maayo muudka maya, gabadha walaashay
Jacayl baa hayaha, ma garanayo, markiiba leerkaa ka tegay. Haye.
Gabadha walaashay weeye, maasha.
Ma aqaan, wax ma maqlooy, waa yaabanahabe.
Haye, muudka ii yara gal, isagaa wareysana, dhib male, ku soco, haye.
Okay, aniga marka
Asa warkiis inaa maqlaa rabaa maho.
Marka
Jecelkeygii hore waaye.
Khadka iska hagaaji qalbi.
Ayaa wuxuu ku sheegaa ninkaagii oo suku maqlaan walaalka ahay kow dhehe. Aamus, ninka islaam hadidinna waalantahe. Ninka islaam hadidinna, nin oo waxaa la yidhi waalan baa qaba naagtaan Sacuudi la joogay marka.
Wallahi waalan baa qabanaa, iska ilaali, waa daba. Haye.
Hadda waa jeceelkeygii hore, jeceelkeygii hore.
Wallaahi maanaan idiin sheegin inaba xasuusatay runtii. Leerkaa ka tegay. Markii yimid leerkaa ka tegay.
Wallaahi bilaahi waa run, wallaahi waa dareento, wallaahi sultaan anigu xataa waa fahmay.
Way wallahi horta fiiri, waa run, horta xasuus way geli kartaaye. Ninka ugu horeeyay waxaa noqday naaskeeda caana ka keenay baa noqday, ma fahante?
Baga dee baga, haye.
Marka intaasaan ku yarkaftana hadda maashaan waa wiil islaameed baa qaba, walaashay waa, khayr Allah siiya. Marka walaale macaana, marka aniga sidiiba Xamar baa xoogoo shaqa la'aan igu qabatay, shaqa la'aan baa igu qabatay, Ilaah kuma darnaadee. Sidii aan Gaalkacyo iyo Boosaasa waxaan ku mutaystay inaan irsaaqad ka raadsado aniga.
Way.
Saan meesha ugu maqnaa, meesha ugu maqnaa, meesha ugu maqnaa, kolay gabadhan way dhashay Xamar bay. Marka gabdhahan bahdan kale hadda iyada ay ka cawanayso waa aniga reer aabbahay, waa runtaan kuu sheegayaa, mogtahay?
Waa run.
Waa reer aabbahay, annaga laba bah baan nahay, reer Cali Ismaaciil baa nala yidhahdaa. Gabadha hadda ay ka cabanaysana waa Ruqyo Cali. Gabadha dhalatayna waa Duniye Cali. Runtaan kuu sheegayaa, saa umalaynayaan koley waa way dhegaysanayaan, cid maqan ma jirto.
Way joogaan, way joogaane, way joogaane, anaa oge, haye.
Haa, runtaan kala hadlayaa, mogtahay?
Sax.
Waxaa la yidhi marka walaalkaa runta kaama weeciso, waayo nin walba qabrigan baa dhinac dhulka loo dhigi doonaa horta, soo mahan walaal macaan iyo camal.
Waa run.
Annaga hadda saan ku sugannahay horta ma nihi nin hadda maanta oo cunugaas ama irsaaqad asaga ou shaqeeyey horta dad hih u dhahay annaga horta ma nihi.
Alxamdulilah, sax.
Ninkaa 20 jirka Xamar dhex taagan oo shaqaysanayo oo maaragtay irsaaqadiisa dhacsan karaanahay oo asaga ka boodin.
Waa run.
Dhulka daaqada iga xirantaa, iska celinaya.
Ah, iska celi, iska celi.
Walaal, ma fahmaysaa?
Waa fahmay.
Reerkan aniga reer aabbahay ee markaas waagaas Xamar baan aniga oga tegey ayaga.
Haye.
Xamar markaa oga tegay midhaa way soo baxeen. Marka ayaga reer aabbahay way soo baxeen, waxay yidhi ma i yimaadeen meel yidhaaha Goldodob. Goldodobtii baa gabadhan aa soo mutaysatay Ruqyo ah marka.
Haye, marka adigu waad qabtaa weli?
Waan qabaa wili markaas, haa.
Waaye.
Marka Ilaah kuma darnaadee, waxaa dhacday Ruqyo Cali oo aniga walaashay oo aabbahay dhalay iyo Ruqyo Maxamed oo aniga xaaskayga ahayd. Horta labadooda wax isweycadsada. Aniga horta ma ogeyn xilliga cunuga loo dhiibo ee maaragta cunugaas la qaadanayay oo reerka aniga aabbahay ay qaadanayeen. Aniga leema sheegin, Ruqyo Maxamed ma aysan ii sheegin, Ruqyo Calina ma aysan ii sheegin. Horta ma fahantay?
Dhexdaaduu ka baxay cunugu, sax.
Cunuga dhexdeedu ka baxa. Waxa dhexdeeda ka baxshana waxay ahayd.
Nin hadda aabbo oo maaragtay dabada xerag ugu xiran yahay oo irsaaqad laga raba, dhibkiisa waa taqaanaa.
Waan aqaanaa.
Horta meesha dhibkaasa horta ka dhacay marka ugu horeyso.
Okay, waxaan rabaa markan cunuga la qaadanayay, idinkoo isqabaa cunuga la qaatay mise markaad isfurfurteen?
Maya, annagoo isqabnaa la qaata cunuga.
Okay, iyadoo anagoo isfurnay nagu tira. Haye.
Annagoo isqabno. Furitaanka ka bacdi uu ahaa. Iyada ma bini aadam way hilmaami kartaa, laakiin furitaanka ka bacdi uu ahaa.
Bilaan way imaami kartaa, waa run, waa run.
Ha, Furitaanka ka bacdi uu ahaa.
Haye.
Marka ani ayada ka bacdi oo aniga ay isoo raadisay oo ani ayada aan isku dhacnay ka bacdi uu ahaa furitaanka.
Sax.
Horta ma fahmaysaa? Marka walaale macaani, horta gabadhan aniga waxa waaye gabadh aniga xaaskayga ahayd oo ay ahayd oo Ilaahay awlaad iga siiyo, saddex wiil boqolow ah, oo wiil ka mid hadda Xamar oo jooga oo caas iga ahayn oo madaxa korkiisa isaaranayo, horta Xamar buu joogaa.
Way.
Ma fahmaysaa umalaynaya? Ayadana waa gabadhii aniga shalay ii dhaxday oo maasha Allah weligay xumaan kumanaan arkin, runtaa ron.
Sax, waa run.
Hadda ka hor Daahir Calasow maxkamadiisa ay isla soo koreen ayagoo laba ah.
Intaan maxkamadda ay gaarsiinin, intaan maxkamadda ay gaarsiinin, Yonisow, maxaad isku furteen adinku?
Reer Cali
Sababahaad isku furteen iyo dhibaatooyinkii ka dhex dhacay ma noo dulmar kartaa?
Allaad ka dhacay waxay tahay wax la'aan, wax la'aan baa sababtay. Waa kor baaba kaaga maray maho, wax la'aan baa sababtay.
Weligaa ma lagu dilay adiga?
Oo lagu dilay oo see camal marka?
Caloosha ma lagaa soo riday mar?
Aniga hadda ka hor haa.
Yaa kaa riday?
Nin aniga ilmahayga abtigooda ah.
Ha, iyada walaasheed, iyada walaalkeed.
Ayada Walaalkeed, haa, ayada walaalkeed waa.
Wallaahi, maxaa isku lahayseen sabab? Bal iyo arrintaa noo yaro dur istaag.
Waxaan isku laynay waxay ahayd arrin gabar hadda dhimatay, Allah u naxariistay, gabar hadda dhimatay. Aaw, xagee ahayd ayada?
Way soo noqonaysaa, khadkaa ka yar xumaada, soo noqonaysaa, soo noqonaysaa Ruqiya.
Waxaa dhacday, walaale Macaan.
Ruqiya. Ha bixin, soo laabo. Ha.
Gabar waxaa dhacday oo maaragtay yar aniga ilmahayga abtigooda ayada la dhasho, Calay ay dhahaan, baa wuxuu qabay gabar Daynaba la dhahay buu qabay.
Naba la dhahayo qabay way.
Hadda waa dhimatay, Allah u naxariistee.
Yarxam raximiin. Haye.
Afi masaax iga tahay. Marka gabadhii baa waxaa dhacday xogoo yar markaas Xamar xogoo waxaan ka shaqaynayay adig gaadiidka maaragtay BL-ada Xamar yaan ka shaqayn jiray, baan ka shaqayn jiray.
Biyalada socsocda.
Haa, BL-ada socdaan ka shaqayn jiray. Marka xogoo yar gabadhii marka ayuuto baan aan dhexdeyna ah, ayuuto anaga dhexdeyna ah yaa samaysanay anaga. Haa, ayuutadii yaa marka waxaa dhacday teedii marka way horumarsatay. Mida aniga qaatay yaa waxaa jirtay oo ay iga deynsatay ayada lacag ana ay iga deynsatay baa jirtay. Adi dad xaafadeed baan ahayn, dad xaafadeed baan ahayn. Hadda ma soo tiro, mar hore eer laaga ma soo tiri, laakiin dad xaafadeed baan ahayn markaas.
Okay, waan gartaa.
Marka aniga xoogaa ayuuta qaatay. Marka gabadhii waxay tiri "Lacag baan kaa deynsanayaa, insha Allah ayuutada kale baa lacagtii hadduu Ilaahay yidhaaha baan ku siinayaa," bay aniga leedahay.
Way.
Ilaahay kuuma daraadee, bis gabadhii lacagtii baan u deemiyey. Marka ayada tookadeedii baa lacagtii ayuu
Nimco, xagaa joogtaa, Nimco?
South Africa, walaal.
South Africa. Magaca qolamaata, qabiilkeega?
Ogaadeen, walaal.
Ogaada inaad ka tiqaale.
Maxaa Sweer.
Maxamed Sweerna?
Reer Saaq, walaal.
Okay, reer Saaq. Haye, ma lagu qabaa?
Haa walaal, waa lay qabaa.
Caruurna?
Caruur shan ciyaal aan haystaa.
Okay, shan caruur haysta, walaan lagu qabaa. Kiiska urta muxuu yahay marka haddii lagu qabo caruurtaadina haysatid?
Ninaa kala tagnaa ka dacwoonaya, walaal.
Mid ku qabo, kan ku qabo mooye, kii ka horreeyey bagade. Haye, shanta caruur ayaa kala dhalay?
Wiilkana hadda wada joogno waa isku cusubnahay. Laba ninaa ka horreeyey.
Laba nin baa ka horreeyey. Okay, laba nin ka horreeyey misaad u dhashay?
Haa, labadii nina ka horreeyey midna saddexaa u dhalay, midna labo.
Wiilkan imika is qabtaan weli waxba maad dhalin? Isku cusub tihiin hadda, isku cusub tihiin. Ma haysata caruurtaadii mise?
Waa haystaa, walaal.
Ma nink kan aad ka dacwanaysa, ma ninkii kugu horreeyey ku guursaday mise waa kii labaad?
Kii labaad.
Baga bal noo bilow haddaba qisada. Kow, bal guurkaaga ugu horreeyey noo soo bilowbo. Dab is yara geli, dabka isku yara fur.
Kii ugu horreeyay ma idinka bilaabaa marka?
Haa, dee noloshaada noo soo bilow, yes, aan u fahno wax.
Okay. Haa walaalo, aniga wiilkii igu horreeyay waa lay siiyey, ma garanaysaa?
Hayaa ku siiyey?
Walaalkay igu daray.
Waaye.
Marka South Africa isaga ay keenay.
Kagii kugu horreeya lagu soo siiyey ba South Africa ku keenay?
Haa.
Deedna?
Marka waa kala tagnay, laba ilmood markaa u dhalay.
Laba ilmood markaad u dhashay baad kala tagteen, waaye. Haye, manu kaa soo celin South Africa markaad kala tagteen ood soo noqonba?
Yaa.
Markaad kala tagteen halkii baad iska degsay deganaatay?
Haa.
Haye.
Meesha iska deganaa.
Haye.
Marka labada ilmood anaa iska haystay, asagana maxaa la dhihi jiray, waa xogaa, waa maxaa la dhihi jiray, markaa kala tagna xogaa isku yara xumaanay.
Ah, markii ma kii koowaad baynu weli dul taaganay, soo maaha?
Haa, kii koowaad soomaha, waa kala tagnay soo maha?
Kii koowaad waad isku xumaateen, waad kala tagteen.
Maya, maana isku xumaanin, aniga unbaa furiinka ka dalbaday.
Waa adigaa ku yidhi, maxaad ku nacday?
Habriirtay baa dhashay, habrwadaag baan ahay.
Oo soo markii horeba maad guursan isagoo bartaa dhashay?
Waa run, laakiin waa laygu daray soo maaha, maana ishukaansanin.
Ha, jacayl maad jacaylku maad guursanin macnihii.
Haa, ta kale walaalkaybuuba ahaaba.
Dee walaalkaasoo kuma guursano, lababa kaamu dhalin qalbi.
Haa wallaahi waa run, waa isguursanay, laakiin waa la isku kaaya daray. Markaa meesha imaadayna, markaan saa u imaaday, waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, iska kayfur.
Markuu laba kaa dhalay baad ku tiri walaal laba dhalay bes weeyaan, intaa ka badan iga dhalan.
Maya, markii ugu horreysay uu meeshay keenay waa u sheegay.
Haye.
Marka isagana wuu i diiday, intaa labada ka dhaliyayba waan maxaa la dhihi jiray iska
Xoog baa labada lagaaga dhalay.
Haa.
Waaye.
Markii dambe wuxuu igu dhahay wuu iska kay fasaxay markii dambe.
Waaye.
Marka wiilkan kalea isguursanay markaas.
Wiilka kalena waayo isaguna? Horta ka kow weerkaada bradakahaydan waa qolaba isaguna? Horta ka kow weerkaada muud saar baan isla kamaradii baan kuu diray Axmedo, muudka iga gal Axmedo, kamaradii baan kuu diray. Waa qolama horta isaga ka koowaad?
Waa ogaadeenuun isagana reer Cabdillah.
Reer Cabdullah ahaa. Haye, ka labaad xaggaad isku barateen marka? Ka labaad ii dul istaag isagana.
Kalabaad intaa isku baranay, isagana magaaladan joogay unbaan isku baranay.
Haye.
Marka waa isguursanay.
Muxuu ka shaqaynayay? Sidaad isku barateen? Bal arrinta hadda noo sheeg.
Asaga locationku ka shaqeynaya, meelaha laga shaqeeyo, Soomaalida ka shaqeyso.
Haye.
Anigana makhaayada ka shaqeyn jiray.
Haye.
Marka meeshaas isku baranay.
Deedna?
Waa isguursanay markaas.
Haye.
Markaa isguursanay adigu waa maxaa la dhihi jiray, waxoogaa dhibaataan kala kulmay.
Ma dhibaato kii aad adigu nacday wax dhibaato kale maad kulmin, soo maaha?
May, waxba kale maan kulmin ninkaas, anigoon baa warqada ka qaatay.
Sax. Kan labaad muxuu kugu sameeyey?
Kan labaad markaan aan isguursanay, wax yar isqabnay, waxaa ku arkay waxoogaa shaki shaki camala.
Muxuu ka shakiyi jiray?
Walaa uu iska shaki jiray for nothing.
De haye, muxuu ka shakiyi jiray? Miyuu sasi jiray? Miyuu qarwi jiray? Miyuu carari jiray? Ma adiga muxuu siduu dee shakigiisa noocee ahayd? Siduu samaysnaa?
Wuu shakin jiray, wuxuu dhihi jiray macnaha
Yacyac.
Nin kale iyo waxbuu ka shakin jiray, qof kale macnaha.
Haa, nin baa halkan soo maray, halkan uu ka baxaya iyo nin baa ku salaam, waxaas noocaas ah.
Haa.
Haye.
Marka shakigaas markaan ku arkay, waxaan ku yidhi, walaalo, aniga waxaasaad ka hadlaysid ma garanayo, guriga kama baxo, maan shaqayn jirin, adigu anoo shaqeeyaan isguursanay. Kadib shaqadu wuu iga soo dhaadhiciyey, wuxuu igu dhahay labada ilmood anaa biilaya, aniga maxaa la dhihi jiray, shaqada iskaga soo dhaadhac.
Sax, oo guriga fadhi maadaama yacyac keentay ila waxbaa u sawirmay macnihii isaga waa isaga xaggiisa.
Haa.
Haa.
Marka adiga guri gooni aan deganaa, gabdho aan qaraabanaha iskala soo degay. Markaa arkay ninka inuu shakisan yahay, aan ka cabsaday.
Maad ka cabsatay ba?
Waan ka cabsaday haa, waayo markuu baxaba wuxuu dhahay waa laysoo dabamaray, yaa isoo dabamaray guriga, saan muuna ahayn, gogashan may saarayn, adiga maxaa usii labisada, wax noocaas uu dhihi jiray.
Acuudu, shakigiisu shaki u dhaafay. Gogashii bay maraysaa, maxaa gogashiisana ma goglanayna, si kale loo u goglantay buu ka odhanayaa.
Haa.
Haye.
Markaan arkay inuu shakisan yahay baan gabdhahan qaraabanaha iskala soo degay.
Imise jeer buu habeenkii ku toosiyey?
Yaa?
Muku toosin jiray naakacna ayaa xal miyaa ka
May, muu i toosin jirin, may, muu i toosin jirin, laakiin dee sooma baxaayo qofka, shaqo ma aadayo.
Dan markuu soo noqdo muxuu dhihi jiray?
Markuu soo noqduu dhihi jiray macnaha ma qofaa guriga imaaday, ma maxaa la dhihi jiray, wax noocaasuu ka hadli jiray.
Haye.
Marka gabdhihii markaan iskala soo degay wuu iska daayay wixii.
Haye.
Markuu iska daayay haddana waxoogaa adiga markaan isla deganayn ee gabdhihii aan dhaldhalay aan laba cilmood haysto, laba wiil haysto, ayaa haddana guri gooni soo degay.
Uu shakigii ka caafimaaday.
Waxaan isla hadda aniga wuu ka caafimaaday, ma garanaysaa?
Haye.
Marka shakigu haddana meeshuu ka bilaabay.
Waaya.
Marka saasaan isku furay markii dambena.
Warqadaada waa ka qaatay. Imsaad isagana u dhashay?
Saddex.
Saddex baad u dhashay, saddex shakiya iyo laba walaaltinimo ah, waa shan. Haye, maxaa dhacay marka?
Marka hadda waxaan uga dacwanayaa ilmihii uu biilkii u diiday, ma biilayuu dhahay.
Ma walaala mise waa shaki?
Yaa?
Ma kii walaala mise waa kii saaxiibul shaki?
Maya, inankaasi waddanka wuuba ka tegay oo wadankii uu joogaa, ma garanaysaa, Itoobiya uu joogaa.
Kaad ka daawanaysaa waa kee, kii labaad mise kii saddex koowaad?
Maya, waa kii labaad kan ka dacwoonaya, kii koowaad ma aha.
Okay, ka labaad dacwadiisa intaan u iman, ka saddex, kan saddexaad goormaad gursatay?
Yaa?
Kan saddexaad goormaad gursatay?
Kan saddexaad hadda 2 bilood baan isqabnaa.
Oo aroos baa batiin ba 2 bilood bas qabtaan. Xaguu joogaa ka labaad markaa, mu shaqaystaa?
Isku meel baanu joognaa, haa, wuu shaqaystaa.
Bil maba siiyo?
Walaahi markii hore intaana guursanin marna wuu naga goosan jiray, marna wuuna siin jiray, ma garanaysaa?
Laakiin maalintaad guursatay buu wada goostaa.
Intaan guursaday adiga saddex, hadda saddexa bishii saddexaad.
Dee soo nin maad guursan ba adigu, kan guursatay soo kuma bilo oo naaga waan ka yaab, soo ninkaad guursatay mise kuma bilayo carruurtaada?
Dee ninkaan guursaday ilmaha muu dhalin, aabahooda 20 jir oo shaqaysanayaa jooga, maxaa?
Dee maya, kan aad guursatay haddii waad guursatay soo laba carruurta kuguma siinayo, isaga laftigiisa wax kuguma bilayo?
Dee walaal, waa runtaa, wuu igu bilaya carruurta hore, aabahood bil iguma siiya, ma garanaysaa? Dee walaal, marka ilmahan hadda aabahood, kuwaas aabahood wuuba maqan yahay, wadankii uu jiraa, asagaaba maxaa la dhihi jiray iska xaaladaysan. Marka kan jooga inuu ilmihiisa iska biisho soo maaha?
Ha, kan waa qolama ka labaad?
Yaa?
Waa qolama ka labaad?
Kalabaad isku family baana isagana.
Isaguna waa ogaadeen uun Maxamed Subeer. Kan saddexaadna?
Ka saddexaadna ogaadeenna waaye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Xitaa maad ka yara leexatid mar labaadkii saddexaad meel kale sii. Ha, okay, hadda markaa imika xaguu joogaa ninku?
Ma واحد اثنين ثلاثة ogaadeen.
واحد اثنين ثلاثة ogaadeen Maxamed Subeer.
أربعة خمسة ستة ogaadeen Maxamed Subeer. Waa cunsuriyeysa gabadhan. She is very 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 cunsuri, cunsuri, big cunsuri waay gabadhan. Why problem, why problem, why problem?
Maya, de ogaadeenka wuu badan yahay soo maaha, isagaa kala baxbaxa.
Hadda maad shaqaysataa adigu?
Aniga meesha meel yar baa ii furan, meesha yar hadda jooga ii furan.
Walaal, meelna way ku furantay, ninka kale ku guursadana wuu kuu shaqeeyaa. Kan labaad ee kugu xumeeyey mabad ku xumaysa, adna iska daysid.
Walaahi meeshana walaale meel hadda maanta oo dhan markaa waa iska fadhiyaa oo meesha saasa weeyaan. Xaaladda South Africa way iska xun tahay. Marka walaale, ninkan lacag la'aan ma hayso, waa nin shaqaysto dukaamo leh, ma garatay?
Sax.
Anigana ilmo, laba ilmood oo waaweynaa haystaayoo, maxaa la dhihi jiray, aniga waxbarashadoodii iyo wax walba aniga iga sugaya.
Sax.
Marka ninkana xoola la'aan ma hayse, uu kasii ogaan uu diidan yahay ilmaha inuu biisho.
Ah, lambarkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
Sawirkiisiina keen.
Hayaan usoo diraa.
Qalbi saafi.
Wanaag wanaag dhinacaaga dhigay waxaasoo dhan waa usilba maad khaldi.
Meeqa caruura dhashay? Meeqa caruura dhashay? Horta way saxantahay. Meeqa caruura dhashay? Meeqa caruura?
U sheegnaa.
Shan. Meeqa wiilala, meeqa gabdhaha? Meeqa wiilala, meeqa gabdhaha?
Waa laba gabdhood iyo saddex wiil.
Laba gabdhood iyo saddex wiil. Waa meeqa jiro?
Midda ugu weyn 16 waaye, 16 years.
Mahadsan.
Haye, midda ku xigtana?
Ka labaadna?
Midka ku xigana waxaa waaye 14kii hadda uu galay mise ado 14 waaye, ka kalena 14na wax yar uga dhimeeya.
Labadaas waxbarashada. Maasha Allah. Ka saddexaad kan waa markaa ise ka weyn, ka ugu horeeya laba dhalay.
Saddexaadna?
Kan dhexe saddex buu dhalay usro.
Saddexda waaweyn, kan ka meeqa jira? 14 jir yaa ka yar?
Yaa?
14 jirka yaa ka yar?
14 jirka waxaa ka yar cunuga oo oo midka 9 jirka ah ka yar.
9 jir. Labada kalena waa meeqa jira iyagana?
9 jir ilaa, maxaa la dhihi jiray, 8 jir ilaa
Haye, kan kalena ugu yarna?
Kan ugu yar 5 jir waaye.
5 jir. Ninkaana leedahay hala waco oo dambe meeqa caruur dhala?
Saddex buu dhalay, walaalo.
Good. Saddexda ma saddexdan waaweyn ba, 16, 14, 9, mise 9, 8, 3?
Haa, kuwa dambe waaye, saddexda dambe.
Muxuu qabtaa?
Yaa?
Muxuu qabtaa isagu?
Wuu shaqaystaa, walaalo.
Marka adigu laba nin baa wax u dhashay, laba ninna waxba, ninna waxba maada dhalin, saas ah?
Haa, inanka waa isku
Ka ugu dambeeya 2 bilood baan isqabnaa bay kutu, waa aroosada Osel.
Yaa?
Waa aroosada inantu 2 bilood.
Ma joogaa kan sagaalka iyo sideed iyo shanta, mise ninka saddexaad oo cusub baa hadda jira?
Maya, waan kala tagnay badee, ninkan ka dacwoonaya saddexda ilmood dhalay.
Osel muu fahmin ba.
Hadda haddii lagu arko hadda ninkii ku qabay hadda saddexaad oo kii hadda fahmay, kii saddexaad ba, nin saddexaad baa jiraysan weli waxba u dhalin oo hadda guursatay, hadduu ku arko hadda deerta adoo nin kale wax ka raadinayay waxaas, muu amuu xanaaqaa?
Maya walaahi, social media ima ogola, laakiin dee ninka kale ilmihiisa le wuxuu raadinayaa, ani soo maaha.
Isagu markuu ku guursanayay labadan kale oo lix iyo tobanka iyo afar iyo tobanka wax ma lagugu siiya?
Miyaanu kuu galin shanta biilo?
Yaa?
Hadda uga dhamaynana kamay dhamaysana. Ninkan kan weyn, caruurta waaweyn, 16-ka iyo 14-ka, ma bil ma soo dira kaa?
May walaalo, wiilkaas wadankii ku maqan yahay.
Okay, shanta caruur ninkan markuu ku guursanayay oo shukaansiga ku jirteen, ma ka dhamaysatay inuu shantaba biilo? Because of gabadha quruxda badan, Naciime special ah oo xaaskaa buu helayaaye.
Walaalo, wuu ogaa, laakiin dee kole wuu noo soo diraya, kole wuu naga goosanaya, ma garanaysaa isaga hataa hadda.
Maya, maya, ninkan ku qaban ku yiri, ninkan ku qaba ilaa fiiri, nin intaad madaxa u salaaxaysid wax kasta waa ka dhamaysan kartaa. Do you know that? Horta
Kaarooska ku dhe kaarooska.
Kanarooska ma haddaad ninkan hadda saa madaxa ugu salaaxid, ninku waxaan adinkaa dad u arkay saas waa waxaanoo dhan maaragta carruur carruur inaan iska dhigno maada arag. Markaan gabdheena la joogno dhab laabta iska galno si ciyaal ku ciyaarno, madaxa haddaa u salaaxid $500 keen, waa ka qaadanaysa.
Walaalo, maba diidana isagu, ma diidanaba inuu biilo.
Na hadduu diidanay, gal dagaalka marka. Gal dagaalka. War khayr ile khayr qabtaa tahay. Fiiri, waxa afkaaga ku dhawaysan kartid haddeerta inuu kaa xanaaqaa ka baqiya aniga. Wallaahi billahi talaa sarsaro. You have a chance, wallahi. Aniga hadda ku sheegayaa.
Walaalo fiiri, Oosilo, hal mar walaalo i dhegeyso.
Miyuu diiday isagu? Miyuu diiday? Wax muu diiday intaan dambe?
Ilma maya maya Walaalo, ilma aabahood halkan taagan yahay, isagu muuna diidin, waxba ma diidana, ma fahantay?
Laakiin ilmo walaala aabahood halkan taagan yahay oo 20 jir yahay oo kaa lacag badan yahay, maxaa la dhihi jiray, ilmihiisa inaa biisho dee qasab kuguma aha, ma garanaysaa?
Maanta siduu yidhi gabadha laba waxay tahay ninkaaga hore sawirkiisa keen oo ilmihii keen laga qaaday maanta isla maanta dhihin adigu. Inanta waa saxsantahay dee, waa sax weeye. Maanta xagga hoose fadhidii go'aankeena qaadatay.
Wallaahi aniga oo silintu
Yaa ku soo korsaday adiga? Adiga yaa ku soo korsaday? Adiga yaa ku soo korsaday? Adiga yaa maya, adiga yaa ku soo korsaday? Adiga ma aabbaha baa ku soo koriyey mise hooyada?
Aniga walaalo anagoo yaryare hooyadan iyo aabahanaba dhinteen, Allah u naxariistee.
Yaa ku soo korsadee?
Walaalkay oo naga weyn baana soo kariyey intaanu yaryarayn, raabtiganaana soo hayay.
Maasha Allah, reer abtigan baa laakiin aad inii soo hayay intaa yaryaradee, soo ma?
Haa, intaanu yaryarayn markii hooyadana saa u dhimatay raabtiganaana.
Taas booskaas waxay caddaynaysaa dhankii hooyada inuu markasta buuxsami karo ama abtigu buuxin karo ama dadka kale buuxin karaa, laakiin dhanka aabbaha inimay soo korsan, soo ma?
May.
Okay, marka nin dib jiro oo 9 jir iyo 8 jir iyo 5 jir arki waayey, la tuuraa, la tuugtuuga, ha u tuugin. Kan madaxa u salaax, king of kings kan ka dhig, king of the city kan ka dhig. Hadda qaba, what you talking about? Inuu kaa xanaaqa diiday, option baa ku siinaya hadduu kaa diido.
Maya Walaalo, maya Walaalo.
Markaas aniga imow. Dhegayso maqal, haddii kaa diido, hadduu kaa diido ii imow.
mid baan
Dhegeyso, hadduu kaa diido ii imow, because of wuxuu haddeertaan ninkan hadda 9 jirka iyo 8 jirka iyo 5 jirka dhalay haddaan waco, wuxuu leeyahay waa la qabaayo, waa kanaayo, hadallo iyo maala yacni qodofuu kugu tuuraya. Laakiin nin baa queen kaa dhiga, boqorad kaa dhiga, madaxa ku saartay.
Walaalo, Waa run walaalo, waa lay qabaa, waa run. Laakiin walaalo caruurtiisu waa caruurtiisii, soo maaha? Ninkan ma dhaline.
Ana manaa dhalay. Bixi nambaradiisa iyo sawiradiisa kulli. Ninka 16 jirka iyo 14-ka, 9 jirka, 8 jirka, 5 jirka, gal dagaalka, sabab waxa dhan bixi. Soo bixi kulli.
Laakiin Oslo Su'aal baan qabaa Oslo. Ninka malaa Oslo maad fahmine, ninka hore iyo inantu waa habardaag ruma weeyi. Laba hooyo walaalaa. Marka ka horena laba carruur waaweyn buu u haysaa. Labadii carruur waaweynaa waxay tiray ninkaas ma biishado, waxaa ma siiyo, waa laba carruur waaweyn, waxa weeye 14 jir iyo 16 jir soo maahayn? Haa. Marka kaa kale kaa kale laftiisa xitaa ka qaad.
Laakiin muu shaqeeyaa kan kaa habaryartihiin ma shaqeeyaa?
Dhagayso, kaasi waxay ku tiri uu ma jooga waddankuu ka tegay, laakiin kan saddexda carruuroo dhale dhexe ayaa waxay ku tiri shaqaysta, biilkana aan uga rabaa, ma fahantay? Kan dhexe u waca, sawirkiisana keenna.
Kan dhexe markiis furiya naag buu guursaday miya?
Manaale manaale Horta cadaaladdu waxay ka shaqeynaysaa horta dumarka halkaa noogu imaanaya, they are fucking smart, aad bay u caqli badan yihiin. Gabadha way taqaanaa ninkay wax ku og tahay, wax ka helayso iyo kaysan waxba ka helin. She knows, moogta. Ninkaan ay hadda leedahay waa la ruxruxi karaa midhaa xoogaa. Okay, nambarkiisa iyo wixiisa ha dirto, kaa kale kaa kale waa ugu soo laabana.
Maya walaal, wiilkaasi Itoobiya iska jooga, isagaaba xanuunsanayo oo Jigjiga caafimaad u jooga, ma garanaysa?
Ga eedadiis ma xanuunsantaa? Marka maxaa iga gala isaga xanuunkiisa? Aniga sheeko ku nacay. Habaryartaabaa dhashay, saasaa u leedahay, qabyaaladiisataa tahay midda ugu fiican baa tahay weliba qabyaaladiisatada kheyrka qabtaa tahay weliba.
May wallaahi. May wallaahi.
Eedadii ma bixiso, eedadii ma bixiyo, adeerkii ma bixiyo, reerkiis ma bixiyo.
Walaal.
Kan xanuunsan dir nambarkiisa laftirkiisa hadda isaga iga bilow iyo sawirkiisaba. Maxaa iga gala xanuunkiisa aniga?
Walaa walaalo, wiilkaasi waa xanuunsanaya hooyo
Ah, la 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 no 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 no, 16 jir iyo 14 jir buu dhalay, reerkiisa laga qaadayaa, bixi. No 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 no, xanuunkiisa waxba igama gelin.
Walaahi walaalo, wiilkaasi wuu xanuunsanayaa, isagaaba maxaa la dhihi jiray xaalad caafimaad uu Jigjiga u joogaa, ma garanaysaa? Hooyana ma laha, aabana ma laha, habartayna way dhimatay, aabihiina wuu dhintay.
Aabihii ma xanuunsan yahay? Walaalihiina?
Walaalaha Walaalaha taa mula dhalan walaahi, madi weeyaan, ma garatay?
Walaalihiina?
Oslo, kaas miskiinkaa iska daayo, kan dhexe lacagta haysta ee carruurtiisa saddexda
Walaala, nin mid shaqaysta ila jooga, agtayda jooga, oo maxaa la dhihi jiray waaga intuu i furay hataa uu kasii kibir ii furay, uu igu ciyaaray ona walaalaha i furin la ii furay.
Oslo, su'aal baan qabaa. Oslo.
Uu haddana igu ciyaaraya, ma garatay?
Allah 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 Allah. Waxba dhahaya.
Guursaday markay isfurayeen.
Sugaadee, bal waata gabadhu idiin sheegaysaa anoo hay furin labu furay bay ku tiri. Haya.
Sida bal warayso.
Waa kee kaasi? Ka dhexe miya?
Ya.
Kan adoo hay furin labu ku furay waa kee?
Waa midkan aan saddex ciyaalka u hay ee halka jooga hadda.
Dheedna yaa shaqaysta baa tiri walaalkii.
Isku qabsateen? Maxaa isku qabsateen? Maxaa isku qabsateen? Sababtu kuu fura maxay tahay?
Walaahi walaalo ma garanayo, shaki un weeyaan, wuu shakiyo un.
Ceeb ma guriga iyo waxbuu dareemay?
Wuu iska shakinayaa walaalo, wuu iska shakinayaa markuu baxo ama markuu habeen guriga kasoo dhaxo, wuxuu leeyahay, ma garanaysaaye, qofaa isoo dabamaray, waa la isoo dabamaray uu dhahayaa.
Acuudu billah, kaas waxaa xanuunsanaya, caadi xanuunsanaya.
Isagaa naagaha u dabamari jiray. Qofku wuxuu iyuu ku malaya.
Marka faamiligii aabihii oo waaga Allah u naxariistay noolaa baan u sheegay, maxaa la dhihi jiray, marka uu sheegay, marka aan u sheegayna wadaadka markiiba wuu xanuunsaday, wuu dhintay.
Ragga xanuunsan ma aragta oo waxaas dadka gabdhaha ula yimaada, gabadha wadaadda ula yimaada, iyagii baana safe ahayn, iyagii baa meel walba darsaday, moogtahay. Marka wuxuu u malaynayaa Soomaalidana asalkeena u badannahay, ratiga bahasha takarta saaran ma arko. Dameerka takarta saaran ma arko, dadka kale tooda u muuqata, moogta. So ma wax kalaa jira mise waa dad baa ku imaan jira adi?
Walaahi walaalo, cidna iima imaan jirin. Magaaladan degan hataa waa layga yaqaanaa, cid ii imaan jir ma bixi jirin hataa. Dadka saaxiibada leh baxbaxa ma yihi, maana bixi jirin. Mar alaalo markuu shaqo kusoo dhaxo uu dhihi, maxaa la dhihi jiray, xala waa lasoo dheelmaday, gurigayga waa la joogay.
Waa lasoo dheelmaday kula balaaya ku dheelmatay.
Markaa reerkii uu sheegayna oo maxaa la dhihi jiray, anoonba reerkii cidna aana u sheegin uu dhihi jiray waa ku furaya, waa ku furaya, waa ku furayaa. Kadib maxaa la dhihi jiray, markaan waxaan dhihi jiray marka orda Walaalkii igu gee warqadda, ani warqad kaama qaadanaye.
Maku caayi jiray, maku caayi jiray? Cay ma jirto, cay cay.
Hadda walaal cayda waxaa ka weyn maxaa weeyaan, cunug yar uur baan yeeshay, ilmaha gabadha hadda iigu yar uurkeedaan yeeshay. Wuxuu igu yidhi uurkan maya, wuu igu yidhi uurkan aniga ilmahan maana dhalin caloosha ku jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Manaala gabadha wareyso, Manaala gabadha, Manaal caadi wareyso, soo jeeso, ma soo jeedida.
Bismillaahi raxmaani raxiim, muxuu kugu yidhi?
Qaali, qaali soo qabo, qaali iyo 100-kii doolar sir kusoo dirta waa aragnay inaa adeer diida madaxweyne.
Su'aal su'aalaa qabaa Manaale.
Yaa soo qabtaa?
Hal su'aal baa qabaa.
Qaali soo qaba.
Gabadha hadda waa la qabaa soo
Haa.
Ninka hadda qaba wax dhibaato ma kaga imaanaysaa? Waxaan raalli uga yahay inaa halkaas soo fariisato inaada ilaa mar waa taa mas-uul baa
Taas weydii.
Maya, maya, maya tire.
laga yahay.
Uu ka yahay haddaan uu ka hayn bay safrisan lahayd.
Aa, maya tire Manaal.
Walaalo walaahi wuu ii diiday, ha tegin buu igu yidhi, laakiin maxaa la dhihi jiray, haddana waan iska imaaday because aakhirka waxaan ogay walaalo shan ilmood oo meel la biil uga imanaynin. Aniga wax saas ma hayo. Meesha yartaa walaalkayba ii furay, markaa saas walaalkay iigu furay ee waa meesha yaree karaadkeen cidna soo gelinina saasa.
Sakraadka.
Markuu walaalkay saa iigu furay uu biilka iga goostay, uu yidhi dukaan bay furatay islaantii.
Okay, na ma ilmaha ugu yarba weeyaan kugu yidhi maxaa la dhahdaa, kama dhalen, kama dhalen.
Manaal.
Haa, gabadha yartaa wuu igu dafiray. Haa, ilmaha hadda gabadha ugu yar wuxuu igu yidhi kaamaan dhalin aniga, ninkii kaa dhali keen.
Okay, markuu sidaa kuugu dafuray, subxaan Allah, ila waa arrin weyn. Miyaanu reer odayaashii iyo wixii oo dhan aanad iskugu yeedhin oo odhan ninkan saasuu igu yidhi, iga saar, iga soo kar saar, maxaa qaldan? Sad waa mustay.
Aabihiis baan u sheegay oo Kismaayo jooga, laba naxariista, hadda wuu dhintay. Adeeraa wuxuu igu dhahay marka, adeer ilaahay baan kugu dhaarshay, cidna hala wadaagin, maxaa la dhihi jiray, anaa kaa qabanaya ninkaas.
Haye, alla wadaagin deedna.
Adigu haa, arrintaas waxba kama jiraan, anigu waan ogahay, anaa kaa qabanaya, iska dhaafuu igu dhahay.
Deedna markaas sidiis ilmaha uu kugu dufuray adeerka
Marka adeera hadalkiisi baan yeelay, waan iska daayay, waxaan ku yidhi.
Maya, eega, ilmaha qasabba maaha in ummad kale iyo dad kale loo sheego, laakiin adeero arrintaas sideeba uu dhayalsaday, uga aamusay, isagoo ugu yeedhi waayo, adeeradii kale usoo kicin waayo, ninka meel loo soo fadhiisin waayo, odhan waayo gabadha dhane magtaadii oo dhan buu magtaadii baa ku waajibta, maxaa kaa qaldan? Ninka ugu yeedhi ilmaha u dhalay kaama dhalen, wax yarba halkan ku yaalla ma aha, mise se lagu dhaafay?
Haa, wallaahi adeer aabihiis weeyaan, ma garanaysaa, isaga aabihiis weeyaan.
Haye.
Ma Marka wuxuu igu yidhi, adeer, anaa kaa qabanaya ninkaas, waxaasoo dambana kuula ma imaanayo, waan ku furidan uu wadana wuu kaa deynayaa, laakiin arrintaas cidna hala wadaagin oo igu dhahay.
Goormuu aqbalay marka? Ilaa hadda muu aqbalin ilmaha yar miya, mise wuu aqbalay markii dambe, mise ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay inaanu dhalin?
Markii dambe de Arrintii baan markii dambe de arrintiis waanuba ku kala tagnayba.
Arrintaas sabad ku kala tagtay ilaa haddana waxaa aaminsan yahay ilmaha inaanu
Odayga gabaray odayga gabar mana ha faahfaahayso, iyadaa mooda inay wax qarinayso ama baqayso ama dukaanka ama manal ama dukaanka in loogu imaado ninku do TikTok iyo waxaas walaale suga arrintii tetan ama dhib ka soo gaarsa, waa run.
Ha, waxaad qarinaysa soo faahfaahay, because arrintan aan ku kala tagnay bay ku tiri. Ma
Waa fikir
De horta bale waxaan ka baqanayaa xagga ninkan cusub iyo xagga maxaa la yidhahda isagaba dhibaato horta ma ka soo gaaraysaa gabadhan yaan
Dukaanka in loogu imaado ka waran, buud lagula tunto.
Ma mala heerdha kalsooni ma safraysata, hadday ka baqaysa may safraysan lahayd tiro.
Wali qof indha baqay waa.
Aad ma cid aad ka baqaysaa ma jirtaa?
Walaahi hadda aniga koley hadda isku xaafadaan joognaa, laakiin hadda cidna inayn ii imaanaynin aan malaynayaa, isaguna ma aqaano.
Maya, horta eeg.
Isaga isama la hadal.
Ay dhegaysan, ninkan waan wici doonaa, wareysan doonaa, laakiin adigu hadda iminkaba markii u dambeysay baad intan soo saartay dhibaatadan, waxbaad qarinaysaa. Hadduu qofka dee wax hadlayana inuu wada hadlo weeyaan, hadduu dhibaato uga imanaysan aanu wada aamuso. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan hadda waxaad sheegtay inaad ku kala tagteen ba arrintan ilmaha yar uu dafiray, ilaa haddana uu dafirsan yahay. Marka hadda already ilmuhu dafirsan yahay, labuu aaminsan yahay, sax? Ila runta fiican.
Maya, ummadda firsana ilaa hadda. Markii dambe wuxuu yidhi waan khaldamay, maxaa la dhihi jiray, anoo xaamilo ah laigu celiyo gabadhii.
Haye.
Haya, gabadhii ha laigu celiyey uu yidhi.
Dana.
Marka anoo xaamilo ah wuxuu yidhi waan qaldamay, maxaa la dhihi jiray, qalad bay ahayd, waxaad samaysaan gabadhii ha laigu celiyo.
Waan gartaa.
Marka odayaal iyo waxbuu soo kaxaystay, marka waa laisku soo kaayo celiyey.
Waaye.
Markii laisku soo kaayo celiyey, lacag yar oo waxaa la iiga qaaday oo lagu maxaa la dhahayay oo la yidhi gabadha waad oo maxaa la dhihi jiray sharafteeda meel uga dhacday, lacag baa la iiga qaaday, marka lacag yar.
Lacag yar baa lagaga qaado, lacag xaal ahaana, lacag xaal ah.
Haa.
Haye, waana lagugu soo celiyey ninkii?
Ninkiis waa laigu soo celiyey, macnaanoo diidan ba odayaal iyo waxba adigu waa laigu soo celiyey.
Haye.
Marka markii laigu soo celiyey baan ayuu mana uuna shaqayn jirin oo shaqadii uu diiday inuu shaqeeyo.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi ha shaqaysatay iyadu.
Waan gartaa.
Marka lacagtii baan meel yar oo meherada anagii qolokaas laba gabdhood, wiil iyo gabadh kale iskula furanay.
Waa lacagtii xaalka ku siiyey?
Haa.
Haye.
Manaale, lacagtu waa imisa?
Imse ahayd lacagta waa lagaaga qaaday?
Lacagtaas waxay ahayd 40,000.
40,000 imse noqonaysaa oo safarkaani?
Adiga marka $2,000 bay ahayd meelahaas.
400 oo doolar manaale.
2,000 oo.